Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka, Wasiir Xayir Maareeye, oo nagu casumay hawshan quruxda badan ee waddanka danka u ah. Wasiir, waa kaaga mahadcelinayaa. Sugidda cuntada iyo nafaqada waa arrin u baahan oo baaxad weyn leh, oo u baahan in qof kasta oo Soomaaliya oo maanta jooga inuu ka qayb qaato. Marka maadaama aan nahay muwaadiniin mas-uuliyiin ah, aada iyo aad ayay noo damqaysaa oo noo soo maaragtay ay noo maaragtay dhiirigelinaysaa inaan kasoo qayb galno kana qayb qaadano. Intii la yiri iyo intii aan arkaynayba, aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawshaan aadka iyo aadka u culus. Inta aanan war badan gelin, waxaan u mahad celinayaa hawsha intii kasoo qayb qaadatay, beeraleyda hawsha badan ku jirta oo aa u jeednay dhibaatada iyo beeraha meesha ay marayaan, oo hadda laga sheekeynayo 50 sano ka hor meeshii la maraya weli la marayo. Ani laakiin waxaan aaminsanahay duruufta waddanka lasoo maray inay aada iyo aada u fiican yihiin, ama ul ha lagu garaaco ama ha loo gurgurte, sababtoo ah dhibaato aada iyo aada u badan ayuu waddanku kasoo kabtay. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa ganacsatadeenna, shirkadaha oo la-aanteed Soomaaliyaba aynu meeshaan aan joogneen. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, jasaakallah. Maadaama la yiri hadal badan waxba ma taro, waxaan rabaa marka hore inaan u yeero laba gabdhood oo xildhibaano ah oo baarlamaanka dadka ugu culusa, Xildhibaan Cadar iyo Xildhibaan Dahabo. Markay saan oo kale ay tahay, annaga dumarka gadaal baa loo reebaa, laakiin maanta ayaan rabnaa inaan istusno. Kuraasta hore nalama fariisiyo, laakiin geesinimada iyada inaan caddayno. Anoo marka ku hadlaya magacii xildhibaanada gabdhaha Soomaaliyeed, haddii wasiirka iga hormaray oo 10 qaatay, hadduu 20 iyo 30 dhihi lahaa, dabcan anigana waa dhihi lahayn. Marka waa mahadsan tahay. Ma rabna inaan wasiirka ka korboodno. Meeshaan waxaan ka ballan qaadaynaa, annagoo isla jirna oo soo wada hadalnay, wasiirka 10,000 oo ballan qaaday inaan ka xildhibaan gabdhahaan aan qaadano. Intaas waa dhiirigelin. Marka wasiir, adaa isku yareeyay baan ku leenahay. Ragga wiilka jaabka gacanta aada uma geliyaan. Haddii aad dhihi lahayd intaa in ka badan, innagana waa dhihi lahayn. Waxaan ku wareejinayaa walaashay Dahabo, Xildhibaan Siisow oo reer Jowhara oo beeraley ah.
Bismillaahi.